Siyaasi Guule Saalax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa si kulul u dhaliilay hoggaanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in digniino muddo dheer laga bixinayo ay maanta si cad u soo baxeen, islamarkaana ay jiraan caddeymo rasmi ah oo muujinaya ku-tagrifal iyo boob lagu hayo kheyraadka Puntland. Guule Saalax ayaa xusay in warbixin caalami ah oo ay soo saadhay hay-adda Global ay iftiimisay eedeymo la xiriira sida uu Madaxweyne Deni iyo dad ay qaraabo yihiin uga faa'iideysanayaan awoodda dowladeed iyo kheyraadka guud ee Puntland. Qoraalka uu qoray Guule Saalax Barre ayaa u qornaa sidan: Waxaa nasiib darro weyn ah in wixii aan muddo dheer ka digaynay maanta si cad bannaanka ugu soo baxeen iyagoo wata caddeymo rasmi ah. Madaxweyne Deni wuxuu dowladnimadii Puntland u beddelay nidaam ay isaga iyo kooxdiisu si gaar ah uga macaashaan, taas oo dhaawac weyn ku ah haybaddii iyo kalsoonidii dowladnimo. Maantay waxaan maraynaa heer ay warbixinno caalami ah si toos ah u iftiimiyaan boobka kheyraadka Puntland. Warbixinta ay soo saartay Global waxay si cad u muujinaysaa sida Madaxweyne Deni iyo qaraabadiisu ugu tagrifalayaan awoodda dowladeed uguna boobayaan kheyraadkii guud ee dalka. Tani ma aha arrin cusub, marar badan ayaan si mas-uuliyad leh uga dignay boobka socda. Shacabka Puntland ee la daaladhacaya abaar adag, dhaqaale xumo baahsan iyo adeegyo dowladeed oo liita, waxaa hadda u sii dheer hoggaan aysan damqayn duruufahaas, balse ka faa'iideysanaya dhibkooda iyo kheyraadkooda. Waxaa waajib ah in shacabka reer Puntland ay indhaha furaan, xaqiiqdana wajahaan, kana hortagaan boobka iyo ku tagrifalka lagu hayo kheyraadka iyo mustaqbalkooda, ayuu yidhi Doctor Guule Saalax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, eedo kala duwanna u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.